بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا المرسلين. Magacaygu waa Raage Maxamed Faarax, waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland. Maanta halkan waxaan isugu nimi oo ra'yiga laga hadlaya uu yahay shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso iyo warqadda laga soo saaray oo ismadu ay ka soo saareen. Haddii aanu fiirino, haddii annagoo ah bulshadii iyo shacabkii, waxay noola noqotay wax aan loo qaadan karin, wax aan dan ugu jirin Puntland, wax aan dan ugu jirin shacabka Boosaasood. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dad baa markii hore waxay lahaayeen arrinkii ka dhacay Boosaaso isimadu lug bay ku lahaayeen, laakiin ismadu ismada iyadii weeye. Waxaan u aragnay inay tii hore xal ay u arkeen, laakiin ay xal noqon weyday. Waxaan leenahay annagoo shacabkii ah oo ku baaqaynaa, warqaddaas si fiican ha looga fiirsado arrinka ay soo jeediyeen madaxweynayaashii hore, Senator Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Cumar Cabdirashiid Al Sharmaake. Waxaan leenahay arrinkaas aad iyo aad ha loo fiirsho. Waa arrin dan ugu jidho Puntland, waa arrin dan ugu jidho shacabka Soomaaliyeed, waa arrin ay ugu jidho shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Boosaaso meel hadal la gelin kara maahan, waa dulucdii Puntland. Waxa weeye arrin aad iyo aad looga fiirsado bay u baahan tahay. Waxaan odhan karnaa warqaddaas ay soo saareen madaxweynayaashu iyo ra-iisul wasaaruhu aad ha loogu fiirsado. BSF iyo dowladdu wax ma kala ahan, hal waxaan isku nahay magac baynu isku leenahay, Puntland baynu nahay. Gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaabalayaa. Arrinkaas aad iyo aad loogu fiirsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.